Assalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij kale oo degdeg ah. Mucaaradkii oo mar kale kulan xasaasi ah yeeshay, islamarkaana ku dhawaaqay inaysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ka aqbali doonin wax muddo kororsi ama extension ah. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hadalladiisi waxaa ka mid ah.
Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi. Waqti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa, in laga wada hadlo, laysugu yimaado, dadka maqan kuwa jooga layskugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo. Maamul goboleedyada dowladdu ay hortaagan tahay oo waqtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto.
Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa xubnaha mucaaradka oo soo saaray war saxaafadeed miisaankiisu culus yahay, islamarkaana ku iclaamiyey shir wadatashi ah oo ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland. Haddaba kulanka xaggee ka dhacayaa? Sidoo kale barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa dhaqdhaqaaq culus oo imika ka socda magaalada Muqdisho iyo xubnaha mucaaradka oo bilaabay abaabulka kulan aad u weyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana sheegay in aysan soconayn in dadka shacabka ah iyagoo jidadka maraya la qabto kadibna xoog lagu diiwaangeliyo, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba maxaa ugu muhiimsanaa kulankii maanta ay yeesheen xubnaha mucaaradka iyo shirkii galabta soo baxay ama shirkii galabta soo dhammaaday natiijadii ka soo baxday? Qodobadaas ayaan barnaamijka ku eegaynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, akhyaaray, waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad laygta inoo saartaan. Laygtiinnu muuqaalka meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale wixii aragtiyadiinna ah ee aad aragti ah ee aad qabtaan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan ka hadlaynaa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Mucaaradkii waxay leeyihiin marnaba ma ogolin hal maalin oo muddo kororsi ah, sida uu maanta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ku dhawaaqay. Waxay leeyihiin hal maalin oo muddo kororsi ah dagaal ayaan ka xignaa, dowladdana wakhtiga u haray waa aragtay, doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaynaa ayayna dowladdu leedahay. Haddaba wakhtigaas dowladda u haray iyo mucaaradka oo meel la taagan hal maalin oo extensiona ma ogolin, maxaa adiga kuu muuqda? Wakhtigan Xasan Sheekh Maxamuud ma ka maarmaa inuu muddo kororsi ku darsado ama uu muddo ku darsado, xitaa ha ugu yaraato 6 bilood ha noqotee? Haddii ay dhacdase maxaa dhici kara ayaad is leedahay? Aragtidaada iyo fikirkaaga dhinaca faallada noogu reeb. Mucaaradka haddii ay dowladdu muddo kordhin samaysato maxay tallaabo ah oo ay qaadi karaan? Haddaba soo dhawaada, qodobkaas aad uu muhiim inoogu yahay. Fariimihiina iyo aragtiyadiina runtii aad ayaan u jeclahay akhrintooda, waana ku raaxaystaa runtii fariimaha kala duwan ee dadku isugu jawaabayaan ee warba dhinac ka imaanaya, muxaafid iyo mucaaradba aadaan u jeclaa runtii, waana waxa muuqaalka noo qurxinaya dadka aragtidooda in la arko. Marka fikirkiina ha la xishoonina, qof kasta waddanka dhinac ayuu ka leeyahay, siyaasadda lagu jira dhinaca ka leedahay, fikirkaaga marka waa noo muhiim. Sida daawadayaal barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey aan idinkugu sheegay, xubnaha mucaaradka waxa ay kulan xasaasi ah ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweynayaashii, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya, xubno horey wasiirro usoo noqday iyo sidoo kale xubno kala duwan oo midowga madasha samata bixinta ka mid ah. Haddaba ugu dambeyn kulankii dhacay waxaa ka soo baxay shir jaraa'id. Shirka jaraa'id waxaa akhriyey Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Laakiin shirka jaraa'id ee soo baxay waxaan rabaa daawadayaal inaan ka hormariyo hadalka uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xubnaha mucaaradka isaguna u hadlay. Wuxuu ku dhawaaqay inuusan marnaba aqbalaynin hal maalin inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku darsado. Wuxuuna sheegay arrintaasi inay tahay mid aan suurtagal ahayn isla markaana aan soconayn. Haddaba muuqaalka waxaan rabaa bal inaad igula daawataan hadalkii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo shirkii jaraa'id ee mucaaradka kadib war-saxaafadeedkii ka soo baxay aynu wada daawanno.
Ra'iisul wasaaraha, wasiirada, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meel aad joogtiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si faahfaahsan oo noogu akhriyey war murtiyeedka, uma malaynayo hadda wax badan inaan kusoo kordhi karo, laakiin si kooban haddaan u dhaho, shirkan wuxuu ku saabsanaay in la qiimeeyo xaaladda dalka xag amni, xag siyaasadeed. Waxaa soo baxday labadii maalmood oo shirka uu soo socday, kow horta khatarta Al-Shabaab ama khatarta argagixisada inay soo kordhayso, dowladduna arrintaas sidii laba aysan uga howlanayn. Marka baaqa koowaad in dowladda loo diro inay u jeesato Hawshii loo idmaday oo ahaaday difaaca dalka. Waxaa la socotiin meelo badan oo laga xoreeyey inay hadda dib ugu soo laabteen, meelo kalena ay qorsheynayaan inay ku soo laabtaan. Dowladduna ay aada ugu mashquulsan tahay waxyaabihii lagu kala tegey oo looga digay sanad ka hor oo ay ahaaday beddelka dastuurka, samaysasho, maxaan ku yidhaahdaa, sharci doorasho, guddi doorasho aan loo dhammayn. Aad la socotiin magaalada Muqdisho inay ka socoto, maxaan ku idhaahdaa, dadkii dhaqdhaqaaqood in la hor istaago, qofkii laba mar saddex mar in suuragal tahay in la istaajiyo, ayadoo la leeyahay isqor, ayadoo magaaladu aysan lahayn maqaamkii, ayadoo aysan lahayn sharcigii, inay taasu dhacayso. Sidaasoo kale waxaa la socotiin wakhtiga hore inuu aad u yar yahay, aan lagu qaban karin waxaa la sheegay oo isdul saaran doorasho deegaan, doorasho maamul goboleed iyo doorashadii federaalka aan lagu qaban karin. Marka waxay u baahan tahay aragti hufan oo doorasho oo keeni karta in dadku ay ka wada qayb qaataan, heshiis lagu yahay, doorashana dalku uu ku galo waqtiga dhiman. Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi. Waqti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa, in laga wada hadlo, laysugu yimaado, dadka maqan kuwa jooga layskugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo. Maamul goboleedyada dowladdu oo hortaagan tahay oo waqtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto. Arrimahaas madashu sababta ay sidaas ugu aragto waxa waaye, dalkan waxaa heshiis lagu yahay afartii sanaba inay doorasho dhacdo, korna loo qaado doorashadaas hufnaanteeda. Nambarka keliya ma aha, khaladaad badan ay leedahay, khaladaadkaas in laga saxo, waqtigana la ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ogaadaan horumarka iyo horu socodka geedi socodka nabaddu wuxuu ku jiraa dowladnimada doorasho hufan oo la qabto. Midda ugu dambeysa waxa waaye, beryahan waxaa aad u soo batay dacwooyinka ka imaanaya cadaadiska dadka shacabka ku imaanaya, gaar ahaan kuwa dhibanayaasha ah, codkooda baahiya ama cabashadooda baahiya, handadaad joogta inay la kulmaan, qaarkood ay xiran yihiin, sida hadda aad maqlayseen Nabadoon Xaadoole oo muddo xiran iyo kuwo kale oo xiran iyaga laftigooda. Marka waxyaabahaas inta ugu badan waxay ka dhasheen barakicinta bulshada oo aad maqlayseen runtii maalin dhowaad oo ka baaxad weyn intii aan malaynaynay, oo waxa la xaraashaa keliya aysan ahayn dhulka dowladda ee la xaraashaya dhulka dadka la qaadanayo. Marka arrimahaas runtii nasiib darraan u aragnaa xilligan in dowladdu ay ku fikirto dhulkii dowladdana inay xaraashto aan loo meel dayin, dhulkii dadka masaakiintana lagu darsado, dadkiina aan loo helin hooy iyo meel ay galaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warmurtiyeedka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Agosto 31-keedii 2025. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo kulan labadii maalin ee 30-ka iyo 31-ka bisha Agosto ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa kaga arrisatay xaaladda dalka iyo halista ay dowlad dhiska iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed wajahayso. Waxaana ka soo baxay go'aanada soo socda. 1. Madashu waxay ka walwalsan tahay ka jeedsiga dowladda ee dagaalka argagixisada duulaanka ku ah deegaano hore looga xoreeyey, kaga mashquushay dastuurkii dalka oo la bedelo, khilaafka doorashooyinka iyo ciidankii oo loo adeegsaday fulinta ajende siyaasadeed iyo barakicinta shacabka danyarta ah. Madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda inay u soo jeesato la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, lana timaado qorshe, istaraatiijiyad iyo abaabul hogaamineed oo lagu taageero. 2. In deg deg loo joojiyo barakicinta danyarta, xaraashka suuqa madow ah ee dhulka danta guud iyo dhulfidsiga lagu duudsinayo xaqa milkiyadeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. 3. In madaxweynuhu ka laabto wax ka beddelkii sharci darrada ahaa ee uu ku sameeyey dastuurkii la isku raacsanaa ee 2012-kii si dalka looga badbaadiyo qalalaase iyo dastuuro iska soo horjeeda. 4.
Si hubinti la'aan siyaasadeed looga badbaadiyo dalka, in wakhtiga yar ee ka harsan muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha laga heshiiyo doorasho la hirgelin karo, loo dhan yahay, ka fiican tii 2022-kii, heshiisna lagu yahay. 5, madashu waxay u aragtaa xeerka doorasho, kan xisbi iyo guddiga doorashada ee uu madaxweynuhu samaystay inay yihiin shaati isaga ku jin ah, sababta luqunta la iskugu suray doorashooyinka heer deegaan, dowlad goboleed iyo federaalna ay tahay muddo kororsi. 6, madashu ma aqbali doonto muddaxileed dhaafsiisan doorashada madaxweynaha wakhtiga loo asteeyey ee 15-ka Mey 2026. 7, in dowlad goboleedyada uu muddaxileedkoodu mar hore dhammaaday si deg deg ah u qabtaan doorasho loo dhan yahay, tartankeedu furan yahay, heshiisna lagu yahay. 8, madashu waxay ka digaysaa halista ku gadaaman iyo natiijada ka dhalan karta doorashada qoriga iyo qafaalka ah ee uu maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh ka wado gobolka Banaadir, iyadoo aan la ogeyn maqaamka caasimadda, heshiisna lagu ahayn hannaanka sharciga iyo guddiga doorashada. 9, madashu waxay ka walaacsan tahay dhaawaca uu Madaxweyne Xasan Sheikh u geystay midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, sumcadda iyo haybadda dowladnimada Soomaaliya, waxayna ugu baaqaysaa inuu ka waantoobo falalka guracan iyo ficilada kala geynta ah ee ay isaga iyo xukuumaddiisu ku howlan yihiin. 10, madashu waxay cambaaraynaysaa caburinta, cagajuglaynta iyo xarigga uu maamulka Madaxweyne Xasan Sheikh kula kacayo dadweyne si nabdoon oo dastuuri ah u cabbiraya aragtidooda, sida Nabadoon Xaadoole, waxayna dalbanaysaa in deg deg loo sii daayo. Waxayna u aragtaa madashu warqadda ka soo baxday xeer ilaalinta mid baalmarsan dastuurka dalka una adeegaysa ajandaha kalitalisnimo ee madaxweynaha, taasoo looga hortegayo xorriyadda hadalka iyo tabashooyinka dhabta ah ee shacabka gobolka Banaadir. 11, madashu waxay ciidamada qaranka uga digaysaa in loo adeegsado barakicinta danyarta iyo burburinta suuqyada ganacsiga, xarumaha caafimaadka iyo goobaha cibaadada, iyagoo fulinaya dano shakhsi ah. Ugu dambaystii, 12, madashu waxay xil iska saaraysaa ilaalinta midnimada dadka iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed, iyadoo soo dhoweynaysa dadaal walba oo dalka looga badbaadinayo xasilooni darro siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah, waxayna ku baaqaysaa in si deg deg ah la isugu yimaado shir dalka lagu samata bixinayo oo ay qayb ka yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waa mahadsantihiin.
Sida aad daawateenba, xubnaha mucaaradka runtii aad iyo aad ayay go'aano culus u qaateen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa marka inuu eegno dhowr qodob uu ka hadlay dhinaca ciidamada, wuxuu sidoo kale ka hadlay dagaalkii argagixisada oo sidoo kale war-saxaafadeedka ku jirtay iyo arrimaha muddo kordhinta dowladda. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaana arrintaas aad ugu adkeeyey. Mucaaradku waxay iclaamiyeen shir, shirkaas weli lama caddayn inuu Garowe ka dhici doono iyo inuu Kismaayo ka dhici doono iyo inuu meel kale ka dhici doono iyo inuu Muqdisho ka dhici doono intaba. Laakiin waxaa la filayaa shirkaasi iyo sida ay mucaaradku u buux dhaafiyaan ugana qayb galaan iyo natiijada shirkaasi ka soo baxda waxa ay dhasho. Haddaba daawadayaal, aragtidaada iyo sidoo kale faalladaada ku aadan qodobada barnaamijka dhinaca faallada inoogu reeb. Barnaamijkana saaxiibayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.